Dagaalkii la odhan jiray Qaswat Alaxzaab, sanadkii shanaad ee hijriga. Axzaab waa lagu soo duulay rasuulka iyo muuminiinta oo Madiine jooga. Khandaq baa la qoday. Salmaan Al-Faarisi baa talada lahaa. Ciidamada ku soo duulay ee Axzaab saddex qaybood bay ka koobnaayeen. Qola Quraysh bay ahaayeen, qolana waxay ahaayeen qabaa'ilkii kale Carbeed ee Qadafaan iyo wixii la halmaalaa ay lahaayeen, qabaa'ilkii kale Carbeed. Qolana waxay ahaayeen Yuhuud oo ah qolada dhabarka ka taagnay. Saddexdaa ayuu alaa taxaalufkaasi Axzaab ka koobnaa. Marka sanadka insha Allah way ku guul daraysteen, way laabteen, laakiin halkay ku soo duuleen waa Madiine laftigeedii. Halka khandaqa laga qoday waa Madiine lafteedii. Markay intaasi dhacday sanadkii shanaad ayaa sanadkii lixaad soo galay. Bisha Shuwaal la yidhaahdo baa rasuulbanku sala Allahu calay wasalam riyooday. Bisha la yidhahdo Shuwaal baa rasuulbanuu riyooday. Wuxuu ku riyooday sida suuradda aakhirkeeda laynoogu sheegi doonaa, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Wuxuu ku riyooday isaga iyo asxaabtiisii oo Beytullaahi Alxaraam galay oo ku dawaafaya oo ku cimraysanaya. Rasuulku riyadiisu waa xaq, waana waxyi. Ambiyada rusushooda, ambiyada riyadooda waa run, waana xaq. Asxaabtii wuu u sheegay, dhammaantood way ku farxeen. Bishuna waa bishii Shuwaal uu rasuulku riyada ku riyoonaya. Rasuulku go-aan buu qaatay sala Allahu calayhi wasalam, uu go-aansaday inuu cimro u xidhxidho oo Beytullaahi Alxaraam u xidho. Qof waliba sawiro waaqaca. Markaa sanadkii hore dagaal lagu soo duulay baa dhacay. Tirada dadka kusoo guurshay marka la eegana 10,000 bay ahaayeen, 4,000 Quraysh bay ahaayeen, 6,000-na dadka kale qabaa'ilka kale lasoo ururiyey bay ahaayeen. Marka waxbaba kama soo wareegin ciidankaasi markuu meesha ka tegey. Waanay adkayd in asxaabtii iyagoo tiradoodu weli aanay gaadhin tiradii gaalada, awooddooduna weli aanay gaadhin awooddii gaalada, inay godkoodii ugu tagaan oo Maka ugu tagaan oo yidhaahdaan Makaanu ku dawaafayna, aad bay u adkayd. Hase yeeshee maadaama rasuulku riyo ku arkay, isaga oo Ilaahay amarkiisii fulinaya biru'ya uu ku arkay, asxaabtii amar buu ku siiyey inay diyaar garoobaan, waa la cumraysanaya. Riyada Shuwaal buu arkay, cumradana wuxuu u ambabaxay Dilqicdo bilowgeedii. Hadda waynu arkaynaa siday biluhu isugu xigaan, dadku way yaqaanaan. Shuwaal Dilqicdaa ku xigta, Dilqicdana Dilxijaa ku xigta. Dilqicdo bilowgeedii ayuu rasuulku u ambaxay cimrada la yidhaahdo oo rasuulku cimro u ambabaxay, iyadoo oo asxaabta raacdayna laba riwaayadood ay tahay. Riwaayada ay leedahay waa 1400, riwaayadana ay leedahay waa 1500. Waxaana xoog badan labada riwaayadood, waxbaaba ay rooray, waa 1400. Rasuulku si uu amar guud u bixiyo wuxuu amray dhammaan qabaa'ilkii xataa Carabta ahaa ee reer baadiyaha ahaa ee magaalada Madiine hareeraheeda joogay, sida Juhayna, Khafaar iyo kuwii la mid ahaana, inay raacaan oo soo baxaan. Markay sidaasi dhacday cidimay ajiibin, waxaa ajiibay keliya asxaabtii rasmiga ahayd. Munaafiqiintii way ka hadheen, nimankii reer baadiyahana way ka hadheen. Waxaa raacay 1400 oo saxaabi. Siday siiradu sheegaysana wax munaafiqiin oo la tuhunsan yahay hal nin baa ku jira. Sidii buu ku ambabaxay, Dilxulayfuu ka xidhay cimradii, hadyigiina wuu kaxeeyey, calaamadihii iyo ishcaarkii baa loo sameeyey, waa la dhaqaaqay, talbiyadii baa lagu dhawaaqay. Laakiin de labada dhinacba ciidamay lahaayeen sirdoon ah oo dhaqdhaqaaqa qolada kale, qolo waliba qolada kale waa la socotay. Markiiba Quraysh warkii waa loo geeyey. Quraysh ciidan axbaash u badan bay diyaarisay oo ay jidgooyo ugu samaysay. Haddana ciidan oo ilaa 400 oo nin ah rasuulku wuu ka war helay. Maynu la dagaalanaa mise waynu iska daynaa? Maya baa la yidhi, waxba yaynaan la dagaalamin, cimraynu u nimi. Hadday inaga hor istaagaan oo dagaal inagaga hor istaagaan waynu la dagaalamaynaa, hadday inoo banneeyaanna la dagaalami mayno. Waxuba waxaa la sitaa seef galkeeda ku jirta bes, wax kale lama sito. Meeshii Dulxulayfa markuu ka xidhay rasuulku ee la socday Ayay dhexda u galeen. Haddana waxaa lasoo diray ciidan uu Khaalid bin Waliid ay hogaaminayo oo ilaa 200 oo nin ah, oo iyaguna Quraysh ay ugu tala gashay inuu ishortaago rasuulku sala Allahu calay wasalam. Xagga Qurayshna wufuud baa ka yimi, xagga kalena wufuud. Rasuulku markii Khaalid uu ogaaday inuu halkaa taagan yahay, dariiqiisii wuu ka baydhay. Markaa Khaalid wuu arkayey, salaaddii duhur bay tukadeen. Markaasaa uu yihi: "Alla ilaah malaha, salaadda adoo ku qabtaa fiicnayd." Salaaddii casar waxaa loo soo dejiyey salaatulkhawfka, markaasay salaatulkhawf tukadeen, dariiqiina way ka baydheen. Markaa waa marka ay Xuday gaadheen, halkii Xudaybiya la odhan jiray. Halkaa markay marayaan ayaa rasuulka hashiisii Qaswaa la odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu wadeen ay fadhiisatay, iska fadhiisatay. Asxaabtii kiciyays yidhaahdeen, waa gargaraaceen, qof bani aadan oo taagela waa la waayay. Markaasaa yidhi: "Khalat ilqaswaa", Qaswaa inay kacdo waa diiday. Rasuulkaa sala Allahu calay wasalam yidhi: "Maa khalat ilqaswaa wamaa kaana laha min khuluq." Hashaydu akhlaaq waxaa uma laha inay wax diido, khuluq umay lahayn. Hase yeeshee xabasahaa xaabisulfiil, Ilaahay Maka maroodiga ka qabtay baa hashaydii maanta qabtay. Maanta Qurayshi iweyma weydiisato shay ay ku weyneynayaan Ilaahay beydkiisa ilaa maanta waan siinaya. Qurayshna way ku adkaato markay arkeen in ay ka dhagan tahay rasuulku. Markaa wufuud baa laysu dirdiray. Aakhirkii waynu soo ururinaynaa. Rasuulku wuxuu wafdigii u diray xaggiisa saxaabigii caanka ahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Markuu Cuthmaan u diray, Cuthmaan si fiican bay usoo dhoweeyeen. Nin Ibaan la yidhaahdaa magangelyo siiyey, Maka ayuu galay, si fiican baa loo martisooray. Markaasaa heshiiskii, fariintii uu rasuulku u siday inaanay dagaal u socon, inay keliya cumro u socdaan, guriga inay doonayaan inay ku dawaafaan, kabacdina dib inay u noqdaan, inay sidaa rabaan oo aanay wax dirira u socon ayaa fariintii u gaadhsiiyey. Quraysh waxay dhahaan: "Waa ka shuuraynaynaa." Cuthmaan bay mar dib u dhigeen, mudday xabiseen. Isagii bay idhahdeen: "Adigu dawaaf keliga." Wuu diiday, buu yihi: "Maadaama rasuulkii Ilaahay ee amrin, ma yeelayo, anuu keligay dawaafi maayo ilaa rasuulku dawaafo." Sidii buu ku diiday. Markii ay war dib dhacay Cuthmaan ayaa warkii wuxuu ku faafay Cuthmaan waa la dilay. Rasuulka iyo asxaabtii oo geed hoos fadhiya ayaa waxaa halkaa ka dhacday baycada lagu magacaabo baycatu Ridwaan, taxta shajara ayay ka dhacday. Halkaasaa rasuulka iyo asxaabtii heshiis ku galeen in haddii dagaal qabsado aanay cararaynin, imaa inay nasri helayaan wa imaa inay ka dhimanayaan, inay baycadaas ay galeen. Baycadana Ilaahay Qur-aanka wuu inoogu sheegay. Dabadeedna sulxigii Suhayl ibnu Camar nin la yidhahdo ay soo direen, heshiiskii baa sidii lagu galay. Heshiiskiina waxaa bunuudiisii ugu muhiimsanaa bismi illaahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabay. Oo balowkaada buu yidhi: "Anagu bismi illahi raxmaan raxiim raxmaan ma naqaanee, bismika allaahuma qor." Tiisii baa la qoray. Markaasuu yihi: "Maxamed rasuulullah, inaad rasuulka Ilaahay tahay haddaanu kuu rumaysannahay waabaanu ku dulminay, kuuma rumaysinaad rasuulkii Allah tahay, waxaanu naqaano qor, Maxamed ibni Cabdillaah." Maxamed ibni Cabdillaahi baa la qoray. Asxaabtii way yaabeen, waa jidhidhcoodeen iyagoo waxaa diidan. Heshiisyada waxaa ugu muhiimsanaa in 10 sannadood hubka la dhigo oo nabadgelyo la galo, in maaragtay wixii xilfiga Nebi Maxamed gelaya iyo muslimiinta ay xilfigooda galaan ee qabaa'ilka Carbeed ka mid a, wixii Quraysh gelaya xilfigoodana xilfigooda inay galaan oo qolana aan laga hor istaagin, wixii Quraysh ka yimaada in dib loo soo celiyo ee muslimiinta u yimaada, wixii Quraysh muslimiinta ka yimaada ee gaalada u yimaadana inaan dib loo celinin. Waxaasaa lagu heshiiyey. Heshiisyada ay diidanaayeen waxaa ka mid ahaa markaa taa ay rasuulka alla diidan yihiin, waxaa ka mid ahaa kaa muslimka la celinayo. Markaasaa Cumar bin Khadaab xamili waayey isaga oo leh: "Miyaynaan, miyaad rasuulkii alla ahayn? Maya waanahay. Miyaynaan inagu xaqa ku sugnayn? Maya waynu ku sugannahay. Iyagu miyaanay baatilka ku sugnayn? Waa ku sugan yihiin. Maxaynu wax hooseeya ugu bedelanaynaa diintiina? War alla rasuulkiisii baa nahay, Ilaahayna waa ii hiilinayaa, ina hoojin maayo." Ilaa uu Abubakar u tegey. Abubakarna intii in la eg ayuu ku yidhi. Markii heshiisku sidaa u dhacay, Umu Salama sawjada la odhan jiraa la socotay sala Allahu calayh wasalam, xaasaskiisa. Markaasuu rasuulka ha yidhahdaa: "War neefafkiina qala." Wax dhagaysta wuu waayey, ila asxaabta waa isku buuqsan tahay. Markaasay usoo galay sur: "Wallaahi weligay asxaabta oo aan wax farayo, maxay aan farayo fartoomi waaye, maanta ka horo ma arag. Yaa Rasuulallah, ma jeceshay?" bay tidhi. "Haa." "Cidna ha la hadlinoo juuq ha odhanine, adigu naxriga hadyigaaga naxri ku samee." Sidii buu rasuulku yeelay, timihiina wuu iska xiiray. Markaasaa lagu boobay.
Halkaasaa heshiiskii ka bilaabeen. Bacda alcawda, soo laabashadii bay suuraddani soo degtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: innaa annagu, waa jamcu tacdiim, naftiisuu weyneynaya. Fataxnaa, waxaanu kuu furay, laka adiga yaa rasuul Allah, khitaabka suubanuhu ku dhacay, asxaabtuna tabac bay u yihiin, fatxaa, furasho, furashadaasoo mubiinaa, cad baanu kuu furay. Furistaasi afar qowl baa kuugu sugan: in la yidhaahdo waa sulxulxudaybiya oo fatxi lagu cabiro, in la yidhaahdo waa fatxu Khaybar oo iyadana fatxiga ficilka maadi mustaqbal uu noqdo, iyo in la yidhaahdo waa fatxu Maka oo ficilka maadi uu iyadana mustaqbal noqdo, oo la yidhahdo waa taxaquq lwuquuc. Laba waa mustaqbal marka, iyo in la yidhahdo fatxi waa dadka hanuunkii oo loo furay, oo markii sulxigaasi dhacay inta soo islaamtay oo aada u tiro badan oo dadkii diinta u soo galeen fawjan fawja. Safartaa qowl baa kuugu jira. Kow waa sulxulxudaybiya, laba waa fatxu Khaybar, saddex waa fatxu Maka, afar waa fatxulislaam oo dadkii ay hanuunkii aada u soo galeen. Qowlka ugu raajaxsanna waa sulxulxudaybiya oo ficilkana maadigiisa loo daayay ilan wuu dhacaye. Innaa annaga ayaa fataxnaa kuu furay, laka adiga rasuul allow, sulxigaa Xudaybiya annagaa kuu furay, fatxan, furitaan, mubiina oo cad. Oo sulxulxudaybiya muxuu sabab u noqday? Asbaab badan badan oo taariikhda marka la sheekeeyo aada u tiro badan oo futuuxaad ah. Waa awala fatxin. Wuxuu yihi saxaabadu: idinku fatxiga fatxu Makaa ka bilowdaan, annaguna sulxulxudaybiyaanu ka bilownaa. Marka halkaas wuxuu noqonayaa waa sulxulxudaybiya. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika. Laamtaasi khilaaf badan bay leedahay, laakiin laamu tacliil u dah, laamulcaaqibana waa laga dhiga, laamulcaaqibiya, laamutacliil, laamu tacliil u daa. Haddaba ma fatxiga ayaa cillo oo ah dembi dhaafka mise uma aha? Laba shay baynu raajaxa raacaynaa. Rasuulka sala allahu alay slam fatxiga markii Ilaahay siiyey wuu shukri naqay. Rasuulka nicmo lama kulmo ilaa wuu shukri niqi jiray. Ka hor wuu jihaadayay. Marka labadaa amar ayaynu laamu tacliilka ku xidhaynaa. Fatxi baanu ku siinay, nicmadaa markaad aragtayna fa shakarta allaaha, ilaah baad u shukri noqday, shukrigii baanu ku waafajinnay. Liyakfira, si uu kuugu dhaafo, laka adiga, allaahu alla kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hore maray oo min dembika, dembigaaga ka mid a, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib maray oo dembigaaga ah, si Ilaahay kuugu dhaafo. Wayutima, ay waliyutima, si Ilaahay kuugu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa kuugu dhammaystiro, calayka, korkaaga. Oo nicmada la dhamaystirayna waa maxay? Nubuwo iyo risaalo wuu haystee, dee mulkigiina waa loogu daray, madaxweynuu noqday isagoo horeba madaxweyne u ahaa oo ayaa mulki taamana la siiyey, sidii Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan. Wayutima, inuu kuu taam yeelo, nicmatahu, alle nicmadiisii, nicmatahu, alle nicmadiisii, calayka, korkaaga u yaalay. Nubuwo waad haysatay, risaalad waad haysatay, mulkina ku darso. Wayahdiyaka, ay waliyahdiyaka, si uu kuu hanuuniyo, horena waad u hanuunsanayde, siraadan, jid, jidkaasoo mustaqiima, toosan. Wayansuraka, ay waliyansuraka, si uu kuugu hiiliyo, allaahu alle, nasran, hiilin, casiizaa, cizi iyo sharaf aad ka qaadayso oo dulli aad ka baxayso, si uu kuugu hiiliyo. Marka in la yidhaahdo kale liyakfira, ee yacni amarnaa, jihaad baanu ku amaray, qitaal baanu ku amaray, sida suurati Maxamed lagu amray. Fashaahadta waqaatalta, waa dagaalantay, liyakfira laka allaahu maa taqadama, amarkiisii baad fulisay, liyakfira laka allaahu. Walidaalika fatxiga waxay leeyihin culimmadu, marka gaalada waa albaab xidhan oo la furayo. Cadow markaad hesaysaan, fatxigu siduu kuugu imanaya? Ima adafru, waa inaad ka adkaato, wa ima sulxu, waa heshiis oo heshiiskii fatxi kuu keeno. Hadda sulxulxudaybiya waa fatxiyo heshiis buu u keenay. Walidaalika waxaynu arki doonaa waa saddex daraf. Dacal waa qaa'idkii, waa suubanaha sala allahu calayh wasalam. Dacalna waa atbaacdiisii, waa muuminiintii oo khullas ahoo hal nin baa la sheegaa inuu khunaafiq ahaa, baycatu Ridwaan baynu ku arki doonaa. Dhinacna waa wixii ka soo horjeeday, waa qoladii munaafiqiintii hadhay iyo mushrikiintan ka soo horjeeday. Qolo walba afar, qaa'idkii afar abaalmarin baa Ilaah siiyey. Abaalmarinta koowaad waa dembigiisii hore iyo kiisii dambe oo la dhaafay.
Mansiladana taariikhda bini aadamka Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa maantada, ilaa inta Nebi Aadan dhammaanayaan, waa mansilo khaas oo ah rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waa darajo u gooniya. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Cid la wadaagtaa ma jirto. Waa nicmo Ilaahay rasuulkiisa siiyey. Taasi waa ta koowaad. Abaalmarinta labaad, wayutima nicmatahu calayka, nubuwo iyo mulki in la isugu daro sidii Daawuud iyo Sulaymaan, madaxtinimo, madaxweynaha waddanku isaguu noqonaya, ummadda madaxweynaheedu waa isaga. Nubuwadii iyo mulkigii in la isugu daro. Nicmada saddexaad, isagoo awalba Ilaahay hanuunsan inuu haddana hidaayadii u kordhiyo, wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Nicmada afraad, wayansuraka Allaahu nasran casiiza, cizi aan dullinimo wadan, inuu madaxa kor u taago, cizi. Afartaa nicmo si khaasa waxaa loogu galladay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, bal saxaabadii atbaacdiisa haayag, iyagana afar nicmaa lagu galladay. Huwa Alle jala jalaaluh alladii waa allihii anzala ku soo dejiyey asakiinata, xasiloonida, ay tuma'niinata, xasilooni waa Allaha ku soo dejiyey fii quluubi almu'miniin, dadka mu'miniinta ah qalbiyadooda gudahooda waa Ilaaha ku soo dejiyey. Muxuu ugu soo dejiyey? Liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, iimaanan iimaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore weheliya. Walilaahi alla ayay u sugnaatay junuudu samaawaat, ciidamada samaawaat, samaawaadka ciidankiisu, walard, arlada ciidankiisu Allah iskale. Low araada Allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, an yansura rasuulahu, inuu rasuulkiisa u hiiliyo, biduuni lmu'miniin la facala, wuu samayn lahaa. Waayo junuudu samaawaati walard oo dhan isagaa xukuma. Hal malag baa ku filaayo cirka laga soo diro, Jibriil la idhaa ku qayli sidii ummadihii hore, intaasaa ku filayd. Walilaahi baa iskale junuudu samaawaat, samaawaadka ciidankiisa, walard, arlada ciidankeeda, dhammaan Alla mulkigiisuu ka mid yahay. Hadduu doonayo inuu rasuulkiisa u hiiliyo idinkoo aan idinku meesha joogin, ay la facala, wuu yeeli lahaa. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday yahayna, caliimaa, mid wax walba ogsoon, xakiima, oo xikmad leh, oo wax walba wixii halkii ku habboonaa Ilaahay dhigay. Mu'miniinta wuu idin sharfay, rasuulka difaaci uu idin yidhi, diinta Ilaahay difaaca, ciidamo kale muu keenin, idinku ciidamo idinka dhigay. Xikmad awgeed buu ciidan idinka dhigay. Halkaa aan dhammaystiro afartoodana. Liyudkhila, si uu u geliyo, almu'miniina, mu'miniinta, waalmu'minaati, iyo mu'minaadka, jannaatin uu u geliyo, jannaadkaasoo tajri ay socoto, min taxtihaa, jannooyinka hoosteeda, alanhaaru, webiya, xaal ay noqon doonaan, khaalidiina, kuwii ku waari doona, fiihaa, jannaadka dhexdooda ku waari doona. Wayukafira, ay waliyukafira, si uu u qariyo, canhum, iyaga, sayi'aatihim, xumaanahooda. Wa kaana wuxuu ahaaday Alla yahayna wa kaana wuxuu ahaaday daalika, arrinkaa la idiin soo sheegay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan, liibaan, cadiima, weyn. Mu'miniintiina maxay ka goosteen? Afar. Koow waa sakiino, laba waa isdiyaadu liimaan, saddex waa janna tajri min taxtiha alanhaar, afar waa takfiiru sayi'aat. Takfiiru sayi'aat. Afartaasay mu'miniintiina Ilaahay uu siiyey. Sakiinada, insha Allah, waxaan filayaa dadku Qur-aanka aada uguma tadaburaan, dhagaysigeennuna wuu iska yaryahay. Aayaad baa jira la yidhaha aayaatu sakiina. Aayaatu sakiina waa lix. Saddex ka mid ihii waxay ku jiraan suurati Fatxi, waa aayaddii koowaad, labana waa inoo dambeeyaana, waa inoo soo socdaan. Aayaadka sakiinada la yidhaha aayaatu sakiina. Saddexda kale, ta koowaad waxay ku jirtaa Baqara, labada kalena waxay ku jiraan suurati Tawba. Lixda aayadood baa la yidhaahdaa aayaatu sakiina. Maa macna sakiina? Xasilooni maxaa la yidhaahdaa? Sakiina maxaa la yidhaahdaa? Tumaaniinatun fi lqalbi, waa xasilooni qalbiga gasha, walwaqaar iyo haybad. Weliba gaar ahaan waa goorma? Waa xilligaad sidaa u kurbanaysa mowqif adag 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 uu kaa hor yimaado waad xallili kari la'day.
Tusaale aynu ka qaadana laba tusaale, labada Baqara ku jira, labada Suurat Alanfaal ee Towba ku jira. Mid ka midihi waxay ka warramaysaa markii rasuulka iyo Abubakar la eryanayay ay godka galeen, la yidhi ninkii keena 100 halaad buu leeyahay. Godkii markay sidaa u galeen, Ilaahay caaruu ku xidhay godkii. Waa karaamaadkii rasuulka, mucjisaadkiisii. Gaaladii siday u soo gurayeen raadkoodii, war raadkii godkan uu galay saa la oo godkan siday u galeen, caaraaba xidhay, sababtan caaradu xidhay godka cidima gelin. Markaasaa Abubakar warwaray, kurbaday, yaa Rasuul Allah, hadday hoosta soo eegaan wallaahi wayna arkayaan. Famaa danuka biithnayn illaahu haalithahuma, maxaa laba Ilaahay weheliyo? Sakiina Ilaahay kusoo dejiya isaga iyo Abubakar baa sakiina. Waa mowqif adag adag adag, nin cadow eryanayo oo god ka galay oo godkii la dul taagan yahay, godkii la dul taagan waa sakiina. Hadda asxaabtii sulxigii bismi illaahi araxmaan araxiim, cadow bal bismi illaahi araxmaan araxiim diidan wuxuu ka dhigan yahay laa ilaaha illa Allah buu diidan yahay, Muxamedun rasuulullah buu diidan yahay. Waa heshiiskii uu galay Muxamed oo rasuulkii Alle, laa jooji, Maxamed ibni Cabdillaahi qor. Laa ilaaha ila Allah cadow diidan oo Muxamed rasuulullah diidan bay heshiis la gelayaan. Alla mowqifku ku adaga asxaabta. Waa waxaa la leeyahay kii idinka yimaada waa celis, iyada oo taagan baaba Abujandal yimi, waaba la celiyey. Yaa Rasuul Allah, magaaladii baa dib iigu celinaysaan, heshiis baa dhacay oo qalinku ku dhacee, noqo. Asxaabtu way khalkhaleen. Oo sawdigii rasuul Allahna lahaa waan riyooday in cumrada inagoo dawaafa inaan ku riyooday. Waa run, waan idin idhi, laakiin miyaan idinku idhi waa sanadkan? Say idhahdeen maya, dee waan dawaafi doonaa, laakiin sanadkan weeye idinma odhan. Riyaduna dib bay u dhacdaa ta'wiilkeedu, idinmaan odhan waa sanadkan. Mowqifkii nooca ahaa Ilaahay wuxuu siiyey sakiina. Waxay culimmadu yidhaahdaan insha Allah maanta casrigeennan weliba culimmaduna aayaadkaa sakiinada qiraa'a ahaanna xataa way duubaan, culimmadu waanay ka hadlaan. Wakhtigan waxaynu noolnahay wakhti dadku maanta xasiloonidii ka luntay oo neerfisku ku badan yahay. Aayaadka sakiinada ha la akhristo iyo mawaaqiftooda. Waxayse yidhaahdaan maaha wax kasbi lagu keene eh, waa hibe Ilaahay bixiyo, wax la shaqaysta maaha, waa hibe Ilaahay bixiyo. Sida iimaanku u yahay hibe Ilaahay u bixiyo, ayay sakiinaduna u tahay deeq Ilaahay bixiyo. Ilaahay hayna siiye jala jalaaluh. Huwa aladii alla waa allihii anzala ku soo dejiyey asakiinata xasilooni fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta qalbiyadoodii. Heshiisku markuu dhacayay wuu dejiyey Ilaahay. Liyasdaaduu si ay u kororhsadaan iimaanan iimaan u kororhsadaan maca iimaanihim iimaankoodii hore weheliya. Iimaanna waa u kordhay, xasiloonina way heleen. Waa laba nicmo. Walilaahi buu u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidankiisu, waalarda arlada ciidankeedu. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday yahayna caliima wax walba kii ogsoon, xakiima Ilaahay xikmad lahoo wax walba kii halkii ku habboonaa dhigay. Liyudkhila Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka muxuu ugu siyaadiyey? Liyudkhila almu'miniina si mu'miniinta u geliyo, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka uu u geliyo, jannaatin jannooyin uu u geliyo, tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda jannaadka alanhaaru wabiyaal, xaal ay noqon doonaan khaalidiina qaar ku waari doona fiiha jannaadka dhexdooda. Wayukafira ay waliyukafira si uu uga qariyo canhum iyaga sayi'aatihim xumaanahooda. Qur-aanka haddaad daraaso ku samayso waxay idhaahdaan takfiiru sayi'aat iyo dukhuulu ljanna waxa horeeya takfiiru sayi'aat. Marka dembiga laga maydho ayaa jannada la geliya, laakiin hadda tartiibtii waa la dambaysiiyey, waanay ku badan tahay meelaha qur'aanka gelitaanka jannada iyo sayi'aadka dhaafistooda la dambaysiiyey, gelitaanka sayi'aadka tirtiristooda oo jannada gelisteeda la hormariyey. Maxaana loo hormarinaya? Hadda tartiib ma ahee, taynu jecel lahay baa laynoo soo horraysiinaya. Dukhuululjanna aynu jecel lahay, Ilahay jannada hayna geeyo. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasina cinda Allahi Ilaahay agtiisa fawsan cadiimaa, liibaan weyn ayuu ahaaday. Halkaana afar mu'miniintiisii, munaafiqiintii ka hadhay Iyo mushrikiintii ka soo horjeeday iyana maxay goosteen? Waa kan wayucadiba, ay waliyucadiba, si Ilaahay u cadaabo, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah uu cadaabo, waalmunaafiqaat, iyo dumarka munaafiqaadka uu cadaabo, waalmushrikiina, ragga mushrikiinta uu cadaabo, waalmushrikaati, iyo dumarka mushrikaadka uu cadaabo, addaanniina, kuwaasoo isku dar labada qolobo, munaafiqiinta iyo mushrikiinta, addaanniina ka malaynaya, billaahi alle ka malaysanaya, addaanniina ka malaynaya, billaahi alle ka malaynaya, danna saw. Halkan waxay yidhaahdaan mudaafkii baa xadfan. Danna alamra, danna alamri assuu'i, danna waxay maleeyeen, alamra arrin, ay danna alamri arrin bay maleeyeen, yadun addaanina malaynaya, bilaahi alle ka malaysanaya, danna alamri arrin malihi, arrinkaasoo assuu'i xun, danna male. Addaanina malaysanaya, bilaahi alle ka malaysanaya, danna alamri arrin malihi, arrinkaasoo assuu'i xun, danna male. Icraabtaasaa ugu sahlan. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaan wareegaysaa korkooda ha ahaato, calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaan wareegaysaa, waa habaare Ilaahay balaa wareegaysa dusha ha kaga rido. Waqadiba wuu u cadhooday, Allahu alla wuu u cadhooday, calayhim korkooda wuu u cadhooday, walacana wuu fogeeyey, naxariistiisii wuu ka dheereeyey, hum iyaga alla naxariistiisii wuu ka fogeeyey, wa acadda wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga alla wuxuu u diyaariyey, jahannama, jahannamuu u diyaariyey, wasaa'at waxaanay u xumaatay jahannami masiira, meel noqdana waxaa u xumaatay hiya jahannama, nacuudu billaahi minhaa, Ilahay baynu ka magangelin. Munaafiqiintii iyo mushrikiintii, munaafiqiintu soomay raacin baycat ridwaan, xataa waxaa la yidhi kii la tuhmayey meesha ku jiray baycat ridwaan ma gelin, wuu dhuuntay. Munaafiqiintu way hadheen, Ilaah baa reebay, waa xikma ilaahiya. Acraabtiina way hadheen, sidaynu gadaal ku arki doono. Baycat ridwaan cidda gashay waxay ahaayeen muuminiintii khullaska ahaa, saafiga. Markaasaa Ilaahay yidhi qoladaa kaa hadhay ee lagaa reebay afar shay baa iyagana loo ballan qaaday. Kow waa cadaab, laba waa cadho Ilaahay, saddex waa lacnad, afar waa jahannama. Walilaahi allay u sugnaatay junuudu samaawaat, samaawaadka ciidankiisu, walard, arlada ciidankeedu. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaada yahayna casiiza, qaalib ka adag, cadan xakiima ee xikmadda badan. Halkaana insha Allah wakhtigaa inagu urursana Qur-aanka balaaqadiisa iyo xikmaddiisana lama dhammeeye. Aayadihii hore ee mu'miniinta, walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu caliiman xakiima baa layidhi. Tanna walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Afarta shay baa kala duwan, u fiirso. Meeshan waxaa yaalla cadaab, cadho Ilaahay, lacnad Ilaahay, jahannama. Meella waxaa taala sakiina, ziyaadat aliimaan, dukhuulu ljanna, takfiiru sayi'aat. Waa afar kala duwan. Walidaalik baa midna waxaa la raaciyey casiiza, midna waxaa la raaciyey caliima. Cizi markuu waxaa xukumaya qofku Ilaahay jahannamo geynayo waa bicizihi, qofka Ilaahay u cadhoonaya waa bicizihi, qofka Ilaahay nacdanaya waa bicizihi. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Marka Qur-aanku waa baliiq aad u xeel dheer. Qoladana afartaasaa la saaray, qoladana afartaasaa la saaray. Waa nataa'ijtii ka dhalatay Sulxul Xudaybiya. Haddaba halkaa markaynu marayno Sulxul Xudaybiya maxaa ka dhashay? Afar rasuulka sii, afar mu'miniinta sii, afarna munaafiqiinta iyo mushrikiinta sii. Afarta rasuulka la siiyey ta ugu horeysa waa la keli fi taariikh, gafara Allahu danbahu ma taqadama wamaa ta'akhara min danbih, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba si aynu suubanaha u baranno Qalbigeenna waxaa la rabaa caqiidada degaysa, booska Ilaahay iyo booska rasuulka inaan iskaga kaa khaldamin, wax waliba halkiisa. Makaanada rasuulkaa layna baraya, makaanata rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Bal aayaadka soo socda. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: innaa anagu, waa jamcu tacdiim sidii tii hore lagu bilaabay, innaa fataxna, innaa anagu arsalnaaka, annagaa ku diray, xaala kownika aad tahay shaahida, shaahida, shaahid aad tahay, wamubashiran, waxaala kownika aad tahay mubashiran mid bishaaraynaya, wixii ku raaca janna ugu bishaaraynaya, wanadiiraa, xaal aad tahay mid digaya, wixii ku diidana cadaab uga digaya. Marka waxaa la idhaha waa saddex sifo oo midna waa asal, labana waa farac. War makaanada rasuulka eeg, makaanada rasuulka hadda taagan yahay ee uu Ilaahay waa rasuulullah, waa Muxamadun rasuulullah. Gadaalna way inoogu iman doontaa. Ilaah baa soo diray. Cirka leef ninkii diidano, darajada adigu maad siina, Ilaah baa siiyey. Sifada koowaad waa shaahid, ummadaha oo dhan markhaati buu ku yahy, gaal iyo muslima markhaati buu ku yahy. Sii kala saar markhaatigii, laba farac ka saar. Wixii raaca markhaati wuxuu uga yahay bushaaro, wixii diida markhaati wuxuu uga yahay digniin. Waa cudran aw nudra, waa makaanad sarraysa weeye. Haddaba makaanaddaa Ilaahay rasuulkiisa siiyey waa sharaf Ilaah sharfay, waa doorasho Ilaahay, waa makaanad sarraysa. Idinku maydaan geey, Ilaah baa geeya. Adiga maxaa kula saaran? Intan soo socotaa ku saaran. Litu'minuu, laamta laamul cilla ka dhig, laamul amarna waa laga dhigi karaa, amar in lagu farayo. Litu'minuu, si aad u rumaysaan, billaahi, alle si aad u rumaysaan, wa rasuulihi aad u rumaysaan, wa tucasiruuhu, aad ugu hiilisaan, wa tuwaqiruuhu, aad u weynaysaan oo u ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu, alle aad u nasahdaan, bukratan, gelin hore, wa asiila, iyo gelin dambe. Haddaba u fiirso, markaynu icraabta marayno Qur-aanka, had iyo jeer damaa'irtu magac carabidu waxay leedahay, inta badan carabi baan ku hadlaa, dadkuna way ka cawdaan. Magac waxaa la yidhahdaa magac muuqda, magacna waxaa la yidhahdaa ism mudmaroo wuu qarsoon yahay. Hadda damiirka halkan ku jira afar damiir baa kuugu jira, waa magac qarsoon. Ta koowaad wa rasuulihi damiirka ku jira, wa tucasiruuhu damiirka ku jira ee labaad, wa tuwaqiruuhu damiirka ku jira ee saddexaad, wa tusabbixuuhu damiirka ku jira ee afraad. Afartaa damiir, ka koowaad iyo ka afraad muran ma laha inuu ka koowaad Ilaahay u noqonayo, lafduljalaalaha inuu u noqonayo. Ka ugu dambeeya watusabbixuhuna inuu lafduljalaalaha u noqonayo, culamaa ulicraab khilaaf ma laha. Laakiin labada dhexe ayaa khilaaf leh. Ma wuxuu u noqonayaa Allah oo la yidhi litu'minuu billaahi, mise wuxuu u noqonayaa wa rasuulihi oo la yidhi litu'minuu billaahi wa rasuulihi buu u noqonayaa? Labada qowlba way kuugu jiraan, laakiin labada qowl yaa awleysan? Waxay idhaahdaan in damaa'irta la simo ayaa ka awleysan in damaa'irta la kala qaybiyo. Marka inaynu sinno waa inaynu alle u celino, afartii damiirba Allah ay u noqdaan. Bal aynu taa ku horeyno. Qaala tacaala: arsalnaaka, annagaa rasuul Allah ku diray. Maxaanu kuu diray? Litu'minuu, mu'miniinaysaa u rumaysaan, bilaahi, alle u rumaysaan, wa rasuulihi, alle rasuulkiisana aad u rumaysaan oo Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, wa tucasiruuhu, alle aada ugu hiilisaan, wa tuwaqiruuhu, alle aada u weynaysaan, wa tusabbixuuhu, alle aada u nasahdaan, bukratan, gelin hore, wa asiila, iyo gelin dambe. Idan damaa'irta way siman yihiin dhammaan, waxay u noqdeen maxay? Ilaahay. Inaynu ka labaad qaadanno oo labada dhexe rasuulka u celinno. Litu'minuu, si aad u rumaysaan, bilaahi, alla u rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamedana aa u rumaysaan sala Allahu calayh wasalam, wa tucaziruuhu, rasuulka aada ugu hiilisaan, wa tuwaqiruuhu, rasuulka aada u weynaysaan, watusabbixuuhu, haddana alla u celika, watusabbixuuhu, alla aada u tasbiixsataan, bukratan, gelin hore, wa asiilaa, iyo gelin dambe. Idan markaa labadaa qowl baa ku jira oo midna waad kala qaaday, labana allaad u celisay, labana rasuulkaad u celisay, labada midna waad isku wada dartay, afartiiba waxaa loo celiyey alla ayaa loo wada celiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay horta makaanadaasuu rasuulku leeyahay. Intaa markaynu ka gudubno makaanadii rasuulka, saxaabadu waa jiilka taariikhda rambarwal galay. Rasuulka horta kow bashar oo dhan buu kow yahay.
Asxaabtuna waa jiilkii iyaguna raqam waaxid galay. Asxaab weliba asxaabu baycati ridwaan waxaa la dhahaa suuraddan saxaabada say u ammaantay, suuradu ammaantay ma jiro. Ammaantii saxaabaduna halkan ay ka bilaabanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yubaayicuunaka, caqdiga kugula gelayay iyo baycada, inamaa yubaayicuuna, waxay la baayactamayaanoo caqdi la gelayaan Allah alle, maadaama rasuulkiisii aad tahay, wax allaale waxay adiga kula galaan Ilaah bay la galeen. Yadullaahi, alle gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooday ka sarraysaa. Daahirkaasaynu qaadanaynaayo waynu rumaynaynaa. Yadullah, alle gacantiisu, fowqa aydiihim, gacanta rasuulkay saarayeen, laakiin gacanta alle la arki maayo. Yadullaahi, alle gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooday ka sarraysaa. Faman haddaba axadkii oo markii baycato geed bay hoos fadhiistay, geedku ma gob buu ahaa, ma qurac buu ahaa geedku? Allahu aclam. Geedkana asxaabtu markii dambe waa laga qariyey si aanay sidii dadka kale u qadarin. Geedkaa rasuulku sala allahu alay wasalam ayuu asxaabta kula hoos galay heshiis. Heshiiska maxaa lagu gelayaa? Quraysh hadday dagaal inagaga hor yimaadaan inaynaan cararin ilaa intaynu ka dhimanayna ama nasri ka helayno, saasaa lagu heshiiyey. Faman axadkii faman nakatha, kii buriya ballantaa uu galay, fa inamaa in kale maahee yankusu, wuxuu ku burinayaa oo yarjicu, wuxuu ku soo laabanayaa, wabaalu naqdihi, ballanfurintiisa ciqaabteedu, calaa nafsihi, naftiisa korkiisa. Fa inamaa in kale maahee yankusu, wuxuu burinayaa uun oo yarjicu uu ku soo laabanayaa, wabaalu naqdihi, ballanfurtiisu ciqaabteedu ku soo noqonaysaa, calaa nafsihi, naftiisa korkiisa bay ku soo noqonaysaa. Waman axadkii awfaa fuliya bimaankii caahada uu kula ballamay calayhu isaga Allaha, alla uu kula ballamay, wixii rasuulka lagula ballamay Allah lagula ballamay, fasayuutiihi, wuxuu siin doonaa Ilaahay ajran cadiimaa, abaal weyn weyn ayuu siin doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala asxaabtaa wuu siiyey. Dib baa loo soo laabtay marka heshiiskaasi dhammaaday, dib buu rasuulku u soo noqday, Makuu iskaga soo noq, Madiinuu ku soo noqday. Warkiina wuxuu noqday qoladii marka hore munaafiqiintii hadhay iyo nimankii acraabta ee hadhay, muxuu warkoodii noqday? Wallahi waa kan wuu soo socdaa. Waxaynu islahay nimanka waa lagu cashaynayaaye, laguma cashaynin, laguma cashayn. Waayo waxay sawiranayeen dee waa sanad gudihii. Qaswat Alaxsaab waxay dhacday sanadkii shanaad, Cumr sulxulxudaybiyana wuxuu dhacay sanadkii lixaad, sanadkii lixaad ayuu dhacay. Waxay islahaayeen nimanka gurigoodii lagu soo weeraray ee in yar ku baxsaday, ma markay Maka gurigoodii ugu tagaan ayay baxsanayaan? Abadan. Waxay islahaayeen, waxay yidhaahdeen, war waa in yaroo waa la liqaya. Kuwii uu Ilaahay ka warramaya. Bismi illaahi raxmaan, waa qoladii hadhay. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: sayaquulu, waxay ku odhan doonaa, rasuul Allah, markaad Madiine gasho, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii lagaa reebay, Ilaah waa kaa reebaye. Sayaquulu laka, waxay ku odhan doonaa almukhallafuuna, kuwii lagaa reebay ee min alacraabi, nimankii baadiyaha degayay ka mid ahaa, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, xoolahayagii, wa ahlunaa, iyo xaasaskayagii iyo carruurtayadii ayaana mashquulisay, ee fastakfir lanaa, hadhistii aanu kaa hadhnay cudurdaar baanu lahayne, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Fastakfir lanaa, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii. Waanu dembaabnay oo waanu kaa hadhnay bilaa cudur, laakiin cudurdaarkayagu waa maxay? Xoolihii iyo carruurtii baanu cidan kaga tegno weyn. Saasay ku odhan doonaa. Waa Qur-aanka wuxuu ka mid yahay, waa sida inuu Ilaahay hadalkiisii yahay. Wax aan weli hadal aan weli lagu odhan rasuulka baa Ilaahay u sii waxyooday oo lagu odhan doono. Yaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, bialsinatihim, carabadooda waxay ka odhan doonaan, maabay ka odhan doonaan, laysa fii quluubihim, qalbiyadooda aan ku jirin. Oo waa maxay markay ku leeyihiin sayakfir fastakfir lana? Ma aha, ma doonayaan inaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso. Waa ka munaafiqnimo, waa cudrun aqbaxu min adembi. Dembigoodu way habsaameen, haddana waxay ku leeyihiin guryihii iyo carruurtii baanu waxaanu kaga tegna weyn. Waa beentooda. Dembi dhaafna ma rabaan ee cudurdaar beenay samaysanayaan. Markaasaa Ilahay uhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, waxaad bartaa awoodda Ilaahay bar. Faman yamliku, ay faman yaqdiru, war yaa idiin awoodaya, Lakum ay liajlikum, idinka dartiin. Famankeebaa yamliku ay yaqdiru, idin awoodaya, lakum ay liajlikum, idinka dartiin, min Allaahi ay min mashii'ati illaahi, alla doonistiisa xaggeeda, min Allaahi ay min mashii'ati illaah, alla doonistiisa xaggeeda yaa idinka awoodaya oo idinka karaya? In araada, hadduu idinla doono, bikum idinka dara, dhib, aw araada, ama uu idinla doono, bikum idinka nafcaa, nafciya. Shay ah, shay baan ka tegey, raalli ahaada. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, faman kuma ayaa yamliku ay yaqdiru, idin awoodaya, lakum ay liajlikum, idinka dartii, min Allaahi ay min mashii'ati illaahi, alla doonistiisa, shay-a, wax, ay laa axad. Jawaabtu waa istifhaam nafyiya, ay laa axad, ma jiro qof. In araada, hadduu doono, bikum idinka idinla doono, daran, dhib, aw araada, ama uu idinla doono, bikum idinka nafcaa, waxtar. Carbal waxaad tidhaahdaan, hebel baa hadduu Ilaahay duri doono durigiisa difaacaya? Ma jiro. Ama nafci kula doono, nafcigiisii iga joojinaya? Ma jiro. Sheega balka awooddaa leh, ma jiro. Markaas markaad go'aan qaadatay, go'aankaagu sharcan khalad yahay, Ilahay wuxuu ku barayaa adoo gurigaaga fadhiya waxaad ka baqanaysa. Imanka maxay ka baqanayeen saxaabadu hadday tagaan Maka in la cuno? War idinkoo guryaheenna fadhiya hadduu damco inu Ilaahay idin halaago, duri idinku dhigo, yaa idinka celinaya? Waa laa axad. Markaasaa Ilahay, bal kaana Allahu, alla wuxuu ahaada yahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiira, kii ku xogagaal, waxaad samaynaysaan xoogaal buu ku yahay. Eeg marka hadalkii dushu waa kaa, kii hoostu waa sidee? Waa kan. Bal iska dhaaf, danantum, waxaa malayseen, an lan yanqaliba, inaanu soo noqonayn, alrasuulu, rasuulku inaanu soo laabanayn, waalmu'minuuna, mu'miniintuna inaanay soo laabanayn, ilaa ahlihim, reerahoodii inaanay dib ugu soo noqonayn, abadaa, weligood. Waayo axsaab baa hadda taaganoo qoyan. Axsaab halkay ka dhacday? Madiina. War ma nimankii shalay 10,000 oo nin inagu soo weeraray oo gaajo dhexdeed dhagaxyaandho lagu xidhay baynu gurigoodii ugu tegaynaa? Markaynu gurigoodii ugu tagno maxay nagu samaynayaan? De wayna cunayaan. Markaasa bal danantum, waxaa malayseen, an lan yanqaliba, inaanu soo laabanayn, alrasuulu, rasuulku inaanu soo laabanayn, waalmu'minuuna inaanay ku soo laabanayn, ilaa ahlihim, reerkoodii inaanay ku soo laabanayn, reerahoodii, abadaa, weligood. Wazuyina, waa lagu qurxiyey, daalika, arrinkaana, fii quluubikum, qalbiyadiina, qalbigiina weliba way ku weyn tahay. Wadanantum, waxaa malayseen, danna sawi, danna alamr, amar arbalihi asawi xun oo ah in la tirtiraya asxaaba. Wa kuntum, waxaa noqoteen, qowman baa noqoteen, buuraa ay haalikiina, halaagsamay. Malaha xun ayaad ku halaagsanteen. Caqiidadii baa idinka luntay. Qofka wax ka lumo caqiide ka xunina ma jiro. Markaasaa Ilahi waman lam yu'min, ninkaan rumayn, billaahi, alla rumayn, wa rasuulihi rumayn, fa innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, saciiraa, naarta saciiraanu u diyaarinay. Walilaahi baa iska leh mulku samaawaat, samaawaadka mulkigiisa, waalarda, arlada mulkigiisa Allah iska leh. Yakfiru, waa u dhaafaya, liman yashaau, ciduu doono, wayucadibu, waa ciqaabaya, man yashaau, ciduu doono cadaabaya. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday yahayna, qafuura, kii dembiga dhaafa, raxiima, naxariisba. Ilahay dembigeenna ha inoo dhaafo. Marka caqiidadu waa waxa ugu qaalisan, yaanay naga lumin. Ilaahay waa raxmaano, maadaama uu qafuur raxiim yahay, wuxuu ka warramayaa waxyaabihii dhacay. Waxaa ka mid a markaa in sha Allahu fatxu Khaybar. Waktigii baa iga dhacay inaan qaswadii Khaybarna yaro dul istaago, waan u baahanahay, halkaasaan ku dayi doonaa. Wallahu aclam, sal allahu aclam.